Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada beesha Mareexaan ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo si wadajira u qaadacay golaha wasiirada uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, fariinna u diray xildhibaanada kale ee ka soo jeedo beelaha Soomaaliyeed. Baabuur kuwa xamuulka qaado oo lagu qarxiyey saldhig ay ciidamada Gorgor ku sugnaayeen oo ku yaallo gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo si deg dega ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, iyadoo magaalada Addis Ababa uu kulan kula qaadanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shaki badan oo durbo ka dhashay safarka uu Lafta Gareen ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, iyadoo diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Itoobiya looga qaaday magaalada Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamada ka tirsan ATMIS ee ka soo jeedo waddanka Kenya, kuwaasi oo lagu weeraray saldhig ay ku leeyihiin Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray khilaafka ka dhashay golaha wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyada oo beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay sheegeen inaysan ku qancin qaabka loo qaybsaday golaha wasiirada. Xildhibaanada labada gole ee ku mathalo beesha Mareexaan Sade ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saareen galabta war-saxaafadeed ay ku qaadaceen golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraal wadajir oo ay soo saareen xildhibaanada Sade ayaa waxaa lagu sheegay in lagu xadgudbay awood qaybsiga beesha Daarood, habkii soo jireenka ahaa ee awood qaybsiga dhexdooda, taasi oo xadgudubkeeda uu muuqdo quursi iyo gef aan la qaadan karin ayayna ku tilmaameen arrinta uu ku kacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo la rumaysan yahay in liiska golaha wasiirada uu soo magacaabay ay yihiin kuwo uu kala shaqeeyey amaba uu ku amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka xildhibaanada Mareexaan ayaa waxa ay ku sheegeen in beesha Mareexaan Sade xildhibaanada ku mathalo golaha shacabka iyo aqalka sare si buuxda ay u garowsadeen hanaanka lagu dhisay xukuumadda federaalka Soomaaliya in uu yahay mid baalmarsan dastuurka dalka iyo hanaanka awood qaybsiga habka beelaha ee 4.5 oo Soomaalida ay ku heshiisay waxna ay ku qaybsato. Sidoo kale waxa ay ku sheegeen qoraalka in xildhibaanada labada gole ay dirayaan go'aan midaysan oo ay ku soo jeedinayaan in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya dib u sixid ay ku sameeyaan hanaanka awood qaybsiga beelaha dhexdooda, si shacabka Soomaaliyeed ay ku helaan xukuumad dheelitiran oo ku wada qanacsan yihiin. Xildhibaanada waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo xubnaha labada gole in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo cadaalad darro oo halisna keeni karto geedu socodka dowladnimada Soomaaliya marka laga hadlayo. Dhinaca kale, waxaa war-saxaafadeedka xildhibaanada Sade lagu taageeray shirka wadatashiga ah oo ay ku dhawaaqeen madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug, kadib markii kulan aaladda fogaan aragga ay ku wada yeesheen, kuwaasi oo horey u sheegay maalinimadii shalayto inay ka soo horjoodaan golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo dhaliilayo qaabka loo qeybiyey golaha wasiirada. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa isku khilaafsan golaha wasiirada, waxaana maamulka Jubbaland oo uu mathalayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi maanta uu sheegay inay taageersan yihiin golaha wasiirada, iyadoo shalayto madaxweyne ku-xigeenka koowaadna uu ku dhawaaqay inay ka soo horjoodaan golaha wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin xukuumadda cusub, isagoo ugu baaqay golaha shacabka inay ansixiyaan golaha wasiirada.
Waxa uu sheegay in Jubbaland ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa sheegay in Jubbaland ay taageersan tahay xukuumadda, islamarkaasina ay ku boorinayaan baarlamanka in ay raacaan talooyinka loo soo joodinayo oo ay ansixiyaan xukuumaddani. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan golaha wasiirada. Hadalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka ayaa daba socdaa warqad ka soo baxday kulan muuqaalka fogaan aragga ay ku wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo dhiggiisa maamul goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, waxaana ay qaadaceen habqaybsiga beelaha ee lagu saleeyey xukuumadda magacaaban. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayay u badan tahay in la horgeeyo dhowaan golaha baarlamanka, iyada oo uu ka dalban doono Ra-iisul Wasaare Xamse in ay xildhibaanada ansixiyaan xukuumadda uu soo magacaabay. Wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in qarax loo adeegsaday gaari xamuul ah uu ka dhacay waxyar kadib salaadii Jimcaha ee maanta oo lagu weeraray saldhig ay si ku meel gaara u degan yihiin ciidamada Gorgor oo ku yaallo degmada Jawil ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha degmadaasi, Cabdilqaadir Cabdi Cabdulaahi, ayaa sheegay in gaariga uu ku qarxay iridka hore ee xerada, wuxuuna intaasi ku daray in tirakoobka iyo faahfaahinta waxyeelada qaraxaasi ay soo sheegi doonaan. Wararka ayaa tilmaamayaa in ciidamadii ku sugnaa saldhigga ay rasaas xooggan ku fureen gaariga xamuulka ah ka hor inta uusan qarxin. Ciidamada maanta qaraxa lagu weeraray ayaa ujeeddada loo geeyey deegaankaasi waxay tahay in ay qayb ka qaataan gulufka lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada xuduudda u dhow oo bilihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay sheegtay in ay ku beegsatay maleeshiya loo abaabulay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay dhimashada ugu yaraan hal askari oo ku dhintay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegatay khasaare baaxad leh oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac inay gaarsiisay ciidanka xerada ku sugnaa, balse ma aysan faahfaahinin inta uu la eg yahay khasaaraha. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ilaa iyo 20 kilomitir u jirta xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaraxan ayaa ku soo aadayaa iyadoo dhinaca kale ciidamo ka tirsan Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen maanta deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dagaalka ayaa ka dhacay saldhig ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow oo hoos tego degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalkaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayida. Ciidamada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha u galeen qaybo ka mida saldhigga, waxaana la soo sheegayaa in uu jiro khasaare xoog leh oo soo gaaray ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugnaa. Sida dadka deegaanka ay u sheegeen janalkeenna, xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana saldhigga la weeraray ku sugan ciidamadii Kenya ee horey u joogay halkaasi. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaanan weli ka hadlin weerarka lagu qaaday saldhigooda. Ha yeeshee dhowr jeer ayaa sidani oo kale Al-Shabaab ay u weerareen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS saldhigga ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Baydhabo, waxaana diyaarad qumaatiga kuwa u kaca ah ay ka qaaday magaalada Baydhabo iyadoo ka dejisay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Cabdilcasiis Laftagreen ayaana la sheegay safarka uu ku tegay waddanka Itoobiya inuu yahay mid qarsoodi ah. Socdaalka ayaanan la ogeyn sida rasmiga ah waxa uu ku saabsan yahay iyo sababta diyaarad militari loogu soo diray madaxweyne Cabdilcasiis Laftagreen. Haddana shaki badan ayaa ka jira arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad u soo diray Laftagreen si uu u taageero maamulkiisa oo laba daraf dagaal kaga furan yihiin.
Dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Xogta ayaa sheegaysaa in ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah la geeyey magaalada Baydhabo, kuwaasi oo sugi doono amniga madaxweynaha iyo madaxda kale haddii la isku dayo weerar Al-Shabaab amaba Villa Soomaaliya ay ku soo qaado. Itoobiya ayaanan la dhacsanayn hab maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu ku bilaabay shaqada, waxaana ay aad uga caraysan tahay taageerada xukuumadda Muqdisho ay siisay Qaahira dhanka qadiyadda biyaha ee webiga Niil. Sidoo kale Itoobiya ayaa wax laga xumaado ku sheegtay in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur liiska golaha wasiirada lagu soo daray, iyadoo uu ka mid yahay dadka horey uga tirsanaa argagixisada, laguna soo daray liiska golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Talaadadii isbuucan lagu dhawaaqay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.